Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ciidda Wanaagsan. Marka koowaadna waxaad leenahay ciid wanaagsan meel kastoo daafaha adduunka naga daawanaysaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, idinkoo nabada iyo anagoo nabada. Barnaamijkeena maanta aan ugu talagalnay inay dadku ay nala daawadaan maalmaha ciidda si ay noola wadaagaan farxadda, aniguna farxadda aan meel kastoo adduunka joogno aan usoo dirno farxadda iyo hambaryada dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah oo garabkayga midig haddii aan ka bilaabo marti noogu ah Mawlid Cali Aadam oo ah abwaan dhalinyaro oo abwaana oo degan waddankeena Suudaan oo kamid ah dhalinyarada aadka looga yaqaano waddankeena Suudaan. Mawlid, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, waan dhowahay Mukhtaar.
Waad mahadsantahay. Sidoo kale waxaa isna garabkiisa midig kasii fadhiya Cabdikariin Xaaji Muuse, isaguna ah nin abwaan oo dhalinyaro oo soo kobay, saad wejigiisa ka aragtaan laga yaabaa inay ka muuqato abwaannimada iyo nashaadka. Cabdikariin adiguna, Cabdiraxiin adiguna kusoo dhawo barnaamijka ciidda.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waan idin salaamaya, waxaana idin leeyahay ciid mubaarak.
Aniguna sidoo kale ciid mubaarak baan dadka Soomaaliyeed leenahay. Dhinacayga bidix haddaan usoo jeestay isna waxa ila jooga nin aad u caana isaguna magaaladana Khartoum, Abtidoon baa la yidhaha, waa abwaan dhalinyara, caan wuxuu ka yahay ciyaaraha shiribka la yidhaha, wuxuu aad u yaqaana ciyaarta shiribka la yidhaha. Kusoo dhawow Maxamed Abtidoon barnaamijka ciidda. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Mukhtaar. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, waan ku dhowahay walaalaha dhammaan meel kastii joogaana waan salaamayaa.
Waxaa dhinaca bidix isaguna kasii fadhiya Maxamed la ku noqdo Rashiid Muuse Cali, walaalkeena Rashiid oo isaguna guddoomiye ka ahaan jiray, iminkana xubin ka ah kooxda Saylac la yidhaahdo. Rashiid, adiguna kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waad mahadsantahay walaal Mukhtaar, waan dhowahay. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa TV-ga Africa TV iyo walaalahan barnaamijka maanta noo martay, waan salaamaya, waa salaamantii baan leeyahay.
Sidoo kale aniguna dadka Soomaaliyeed iyo martidaba aad iyo aad ayaan u salaamaya. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa ama aynu gudaha u galnayba barnaamijkeeni ee ciid wanaagsan oo maanta aanu rabnay in dadka Soomaaliyeed markastay daafaha adduunka ka joogaan aanu la wadaagno farxadda iyo reereynta iyo bashbashka iyo barwaaqada. Aan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Kolley waa ciid, waa la iska farxaya.
Si fiican.
Kolley ciid oo meel kastoo adduunka la joogo ee daweyn farxad la muujiyo weeyaan, waa yowm alfarax.
Waa yowm alfarxa.
Bal ka waran ciideena iyo maanta jawiga ciidda siduu u dhacay, haddaan kugu bilaabo Mawlid.
Bismi illaahi raxmaani
Nin abwaanana waa tahay inaad si gaaro mule si gaara inaad u sifayso.
Maanta lama koobi karo jawigeena farxadeed iyo xaaladda maanta aynu ku sugannahay. Waa maalintii koowaad ee igu farxad badneed aniga nolosheeda horta.
Haye.
Waxaan dareemayaa jawi aada u macaan, waxaan dareemayaa TV-gii, waxaan dareemayaa dadkii Soomaaliyeed oo soo wada hadlaya oo hambalyada soo diraya.
Haye.
Dareenkayga maanta lama koobi karo.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa annaguna ciidne, idinkuna ciida, nabad iyo caano Aynu ku ciidno.
idinkuna ciid, nabad iyo caano, aynu ku wada ciidno. Wah wah. Ilaahay nabad iyo caano dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba Ilaahay nabad iyo caano ha ku wada ciidsiiyo. Waxaan u wareegayaa imika isagana aan aad u dhiibaysaa maxay ahayd Mike Cabdiraxiim Xaaji Muuse, si isagana barnaamijka ciidda aan ugu soo dhaweeyo. Cabdiraxiim Xaaji Muuse, nin dhalinyaro abwaanaa tahay, magaaladan joogaa tahay, bal ka waran ciidda maanta iyo jawigaaga farxadda say kala tahay?
Wallaahi niyahow, waxa weeyaan waa aad iyo aad baan u farxsanay.
Haye.
Mid la koobi karana maaha farxaddan farxsanay.
Haye.
Waa maalmaha horta dee waxa weeyaan aynu ku dhaadano, waa maalmaha islaamka ay waxa weeyaan aadka u farxadda badan.
Haye.
Waxa weeyaan lama qiyaasi karo.
Haye.
Aad iyo aadna waan u farxsanay. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanna, waxaan leeyahay waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, ciid wanaagsan ciida baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nabad qabna, bidmillaahi kariim.
Bidmillaahi kariim. Ilaahay dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta meel kasta ay daafaha adduunka ka joogaan, waxaa leenahay nabad iyo barwaaqo sanad kasta gaadha. Barnaamijkeeni baan gudaha ugu sii soconaa. Waxaan iminkana dhinacan u yara jaleecaya dhinacayga bidix waa nin Maxamed Abtidoon la yidhaah, waa nin dhalinyaro isaga laftigiisa oo dhalinyarta aadka looga yaqaano magaaladan Khartuum ah. In badan anigu aanu si khaasa aanu saaxiib u ahay. Abtidoon, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay in badanba. Maanta waa maalin farxada, waa maalin ciid ah, siiba ciid weyntii ah haddana.
Haye.
Muslimiinta meel kastii joogaan caalamka aad bay u wada faraxsan yihiin maalintan, aad bay usoo dhaweynayaan.
Haye. Haye.
Gaar ahaan ummadayna Soomaali aad bay usoo dhaweynaysaa.
Haye.
Waana salaamaya meel kastii joogaan dal iyo dibadba. Ciidan waxaan ogsoonnaa waa ciiddii hilibka iyo ciiddii xalwada.
Oo dadku hilib iyo waxay cunayaan xalwada.
Iyo xalwada, maasha Allah. Laakiin inkastoo maaragtay aan xalwooyinka kaga joogno maaragtay shay Suudaan ka joogno
oo qurbo laga joogo.
Soomaalida waddanka joogta insha Allah waa inaan kula ciidaynaa, iyaguna noo soo nigeystay insha Allah haddii yiraahdo.
Aamiin. Way ficnaan lahayd maanta in bartan aynu wadankii xalwadii laga heli jiray aadka u macaaneed, kolley dee mid loo dhigaa inay jirin, in maanta bartan aynu ku wada cunno, laakiin duruufaha iska jira qurbaha la joogo ayaa keentay in aynu maxay ahaaday xalwadii wadankii macaaneed iyo hilibkii dee sida walaalkeen sheegaba. Barnaamijkeen hore aan usii socono. Rashiid Muuse Cali, haye, ka waran ciidda? In badan baan ku aragnaa adiga maalmaha ciidda idinkii firqadiina kooxdiina Saylac idinkoo dadka madadaalinaya, bal ka waran maanta ciidda?
Maasha Allah Mukhtaar, maanta waa maalin ciida say walaaluhu soo sheegeen aad u qurux badan oo lagu ciidayo farxad iyo reereyn iyo bashbash iyo barwaaqo lagu ciidayo.
Haye.
Ciidanna maaha ciiddii ugu horreysay ku ciida Suudaan.
Haye.
Waxaan u malaynayaa waa ciideedii lixaad.
Haye, ciiddaadii lixaad.
Ciideedii lixaad weeye sidaan Suudaan, yani intaa aan joogaba weli ma ciida kama tegin.
Yaa salaam.
Markii lixaad aan ku ciidiyo waxaan iloobay ciidihii lagu ciidi jiray wadankii lagu ciidi jiray siday ahaayeen iyo wixii waxaan la qabsaday ciiddii Suudaan baan la qabsaday.
Ciidii iyagoodii looday. Haye.
Marka yani aad bay u qurux badan tahay, waan ku faraxsannahay dadkii dhalinyartii oo maxay ahayd aan isku salaamayno, maxay ahayd meel kasta isku arkayno, TV-gii oo maxay ahayd dadkii xidhiidhinaya. Aad baan u salaameynaa, waan salaameynaa idinka iyo walaalaha maxay ahayd TV ka shaqeeya.
Aniguna sidoo kale waan kaa qaadnay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan iyagana u diraynaa salaan iyaguna gaara oon leenahay ciid wanaagsan mar labaad. Barnaamijkeenii baynu gudaha kaga jirnaa. Kolley nimanka ila fadhiya maaha niman yaryar, waa abwaano iyaguna dhinacan waa nin aad looga yaqaano ciyaaraha sayliciga. Haddii aan ku bilaabo Mawlid Cali Aadan, waxaa tahay nin dhalinyara, magaaladan Khartuum baynu ku wada ciidanaa, dhalinyar baynu wada nahay, laakiin adigu waxaad nagaga duwan tahay waxaa tahay nin abwaana. Kolley abwaan dhalinyaro oo soo kobcayaa tahay imika. Waxaa laga yaabaa maansooyin ama inaad ciid ka tirisay ama nolol inaad ka tirisay ama xaalad jirtay inaad ka tirisay. Bal waxaad ka warantaa intii aad Suudaan joogtay, waxyaalaha aadka kugu dareenka badnaaye ee aad aragtay intii aad Suudaan joogtay, maadaama nin abwaan aad tahay wax walba dareen gaara adiga ku sameynaya.
Horta ni waxyaabo badan baan arkay oo aan la mid ahayn waxyaabahan arki jiray.
Haye.
Suwaagii beriya wax hor laan arkaa.
Haye.
Hase ahaatee waxba kama soo qaado, waxaan ahaa dee maadaama aana dalkaagii joogin dee haddaba gelin.
Ha. Ha sii raacraacin baa leedahay.
Hasii raacan maadaama aana dalkaagii joogin
Haye.
Say tahay u qaado.
haddaba gelina aragoo dhaafan kaga baxaa.
Haye.
Waxyaabo kolley nafsadeeda u gaarahoo dee aan wax ka sameeyo wax ii qoranna way jiraan oo aan sitaa.
Ha. Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Had iyo jeerna waxaan awoodda saaraa uun bal sidii dhaqankeennu ahaa iyo Soomaalinimadii iyo sidaynu ahaan jirnay inaanu dee hiddaheenna iyo dhaqankeenna aan u noqdo.
Mm. Mm. Haye.
Dadkana wuxuun baan faraa uun inay xumaantana ka tagaan wanaaggana isfaraan.
Haye.
Soomaad garan.
Ha. Barnaamijkan maanta aan u fadhina waa maalin ciideed weeyaan. Ciid wanaagsan baa la yidhahdaa. Waxaan la wada ciidaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha adduunka ka joogaan. Ninba sibuu ula ciidayaa, ninbaa isagu xeelad male, aragti male, laakiin farxad iyo niyad buu kula ciidaya dadka Soomaaliyeed. Adigu bal maanta maxaad noo haysaa ood nagula ciidaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha adduunka ka joogaan? Maxaa dareen inaad u gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalintii Carafo, waa maalintii ciidda muslimka ugu weyneyd.
Haye.
Waa maalin aan la qiyaasi karin ahmiyadda ay xambaarsan tahay.
Haye.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo, innagoo nabada iyo idinkoo nabada.
Haye. Idinkoo nabada.
Ciid mubaarak baan leeyahay mar kasta, meel kastoo aad joogtaan, adduunka ka joogtaan.
Aha. Meel kastoo daafaha adduunka jooga. Ma jirtaa dareen gaar oo adiga oo dadka Soomaalida ku xambaarsan oo markaad maqasho Soomaali ama wax aad ka tirisay ama dee dareen gaar oo adigu aad ka bixiso dhaqanka Soomaaliyeed ee wadciga maanta ku jira guda iyo dibadba?
Haa, waa jiraan. Anigu waxyaabo fara badan oo aan soo bandhignay way jiraan. Waxaa jirta sida gabayadoo kale, waxaa jirta riwaayad aanu ku matelaynay Mawdhofa Tacliin, riwaayadda ahayd ee habeenadii dhaweytaan soo dhaafnay.
Maxaa la yidhaha? Ma u dhufay?
Riwaayaddii Mawdhofa Tacliin dhibteedii wadata
Ma u dhoofay tacliin
Haye.
dhul shisheeyana taalla.
Haye.
Taasi badda dhaqan bay ku saabsanayd oo waxay ahayd riwaayadda haddii bidinkeeda habeen dhaweytaanu dhignay.
Haye. Oo dhigeen dabcan koley
Kooxdan aan ka tirsanaya
kooxda
kooxdiina Hilaaca aad ka tirsan tahay.
Hilaac.
Hilaac.
Haa, taasiba riwaayad dhaqanka ku saabsan bay ahayd.
Hilaaca aad ka tirsan tahay. Haye.
Waxaa kaloo jirta ina riwaayad hadda soo socoto ciidan dee aan ugu talagalnay inay caawaba dhacdo oo ina magaceeda la yidhaahdo Ha ku daalin jacayl adoon dunya lahayn.
Haye. Ha ku daalin jacayl.
Adoon dunya lahayn oo waxyaabaha had iyo jeer jiraa, had iyo jeer laba qof oo isjecel oo jaara oo guri wada degan oo wada sheekaysta oo labadaa qof dee waqti uunuu hayo, laakiin dad aad loogu qanacsan yahay iyuunba dibadda looga imanaya oo ninaan maca dee warkiisaba sax loo hayn wuxuu yahay iyo dabeecaddiisa toona iyuunbaa inantii lacag dul dhigaya. Saasi daraaddeed qofkaas lamama dabagelaya, waa lagu darayaa un inantii
Iyadoon waxba laga egeegin baa inta lagu darayaa.
iyadoo aan la dabagelin unbaa inantii lagu darayaa ninkii waa hebel hebel waa dibaddu ka yimi.
Gartay kolley waxay riwaayadahaasi ka mid yihiin
Soomaad garan. Marka waa waxyaabaha dhacay had iyo jeer sida lifeka ah
u dhaceen, idinkuna aad riwaayada ka samaysan haddaad riwaayada ka samaysan haddaad tihiin abwaanadii magaalada Khartuum nala
annaguna aan riwaayadaha ka jabano, riwaayadaanu ka samayna. Haa,
Inkastay maalin ciideed tahay waxay fiicneed inay nooga dhigaan maxay ahayd farxad ka dhigaan, laakiin ha ku daalin jacayl
joogay.
aan ku daalin jacayl adigoon dunya lahayn.
aanan dunyo lahayn waa adu qiiraadna gelisan halkaad naga farxin leedahay adu.
Macaliish, waa idinka raali gelinaya inaad qiraataan, ma jecli, waayo qof walba jacayl baa haya, soo maad garan? Qof walba waxa laga yaaba inuu sida adiga mada ay ku taabanaysa arrintani.
Waan gartay. Ilaahay qofkii qof si dhab oo jecel Ilaahay haysa siiyo.
Waxaa kaloo aan jirta gabayadii iyaguna wadaniga ahaa amaba ahaa, waxaan leeyahay wacyigelinta ku saabsan ee arrimaha Soomaaliyeed aan ka tiriyey iyo siday wax yihiin.
Haye, waan kugu soo noqon doonaa Abwaan Mawlid Cali Aadam. Waxaan imika u gudbayaa dhinacayga bidix. Waa abwaan da'yar Bootaan buu wuxuu ku magac dheeryahay Abtidoon. Waa nin dhalinyaro oo caanka ah magaaladani Khartoum. Abwaanka iyo dee maasadaba isagu ma yareysto. Kolley maanta dee abwaaniye waxaa nala joogaa rag iyo dhaqanka yaqaano oo dhaqan bay sheekadu badnaan doontaa iyo kaftaniya.
Si fiican.
Bal waxaad ka warantaa, adigu waxaad magaalada Khartoum caan ku tahay inaad ciyaarto ciyaaraha la yidhahdo shirabka.
Si fiican.
Bal ciyaaraha shiribka qaabka yihiin iyo halka laga ciyaaray iyo dhadhanka gaara ay leeyihiin ee dadka Soomaaliyeed ee yaqaana ee ciyaara ay u leeyihiin, bal noo sheeg.
Horta Mukhtaar, Soomaalidu gees walbay joogtaba kuleeta waa ciyaar dhaqameedka way ka siman yihiin.
Haye. Haye.
Ciyaar dhaqameed marka la yiraahdo, haba kala duwanaadee, magacyada ha kala duwanaadaan, ha kala duwanaado maarata qaab ciyaarka ha kala duwanaado, magacyo kala duwan ha kala lahaadaan, laakiin Soomaalida meel kasta joogto ciyaartaas dhaqameedka waxaa waaye waa ciyaartaa.
Haye. Way ka sameeyeen oo
Marka laga hadlaayo guud ahaan, Soomaali waxay leedahay suugaan amba maanso aad iyo aad u qiimo badan. Ummaddii suugaan lene amba maanso lene waxay muujinaysaa hadba luqadda ay ku hadasho inay tahay luqad hodan ah. Ilaa
mar haddii dee suugaan iyo maanso la leeyahay oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo waxay.
si fiican. Markaan kasoo galno suugaantu sida aan ogsoonahay amba akademi ahaan waatan loo qaybiyo tix iyo tiraab. Marka la yidhahdo Soomaali, tixna waa intii qaafiyad leh kuna socota xaraf miisaaman lehne shaqal tirsi amba waxa loo yaqaana alan.
Leh.
Haye.
Macnaa shaqalo tirsanoo kooban, intaasoo shaqal waa in bad hebeltan baddan waa in laga helaa, haddii shirib tahay, haddii gabay tahay, haddii guurow tahay, haddii tahay maarata masafada iyo maansada noocyadeeda kale oo kala duwan, jiiftadii, geeraarkii, intaba waxay leeyihiin hadba shaqal raac amba shaqal tirsiimo loogu talagalo lagu yaqaano alan, oo uu magac daray abwaankii qoray buugga Miisaanka Maansada Soomaaliyeed, Abwaan Caraale.
Miisaanka maansada.
Markaan halkaas kasoo tagno oo tixdii dhankaas joogto, tixdu iska qayban badan tahay, waa tan hadda badahaan oo dhan hadda ka sheegaynayna ay kamid ahayd, laakiin tixda baa laba usii qaybsanto.
Haye.
Waxay yidhaahiin tix jiibley, macnaha tix jiib leh oo bis jiibley wadata, iyo tix jaan jiibley.
Tixijaan jiibley.
Haa, tix jaan jiibley macnaha jaan iyo jiib isla socotay wadataa. Ma tix jiibley maxaa ula jeednaa? Tix jiibley waa wixii leh bis luuqad, waa ku luuqeynaya sidii gabaygii iyo guurowgii. Guurowgii gabayguna waxoogaa meel kale ma jiraanoo manaadiqda hadba loogu kala duwan yahay. Manaadiqdaas xagga annaga ku noolnahay waxaa loogu magacaabaa guurowgii ay yidhaaheen. Manaadiqda kale Soomaaliyeed maadaama gabay la yidhaha, laakiin waa isku meeshii, haba ha ku kala duwanaadeen qaabka loogu luuqeynayo iyo qaabka maaragtay gabayga loogu luuqeynayo ha ku kala duwanaadeen, laakiin markii la yidhaahdo hoojiska iyo hooriska waa isku mid, waana isku shaqal tiris.
Waan gartay. Adigu laakiin inta Khartoum la joogo waxaad caan ku taho dhalinyarta aad ku madadaalisaa waxa weeye ciyaar shiraabta la yidhaahdo, oo anigu markii ugu horreysay aan Khartoum iyo anigu shakhsiyan haddaan ka hadlo igu cusbeed oo weli dee ma maqlin intaan waddanka joogo in ciyaaraha caanka ee dhaantada iyo aan maqlo mooye sidhicda mooyaane.
Si fiican. Si fiican. Ha. Si fiican. Ha.
Dabcan kama haysan khalfiyada shiraabta, laakiin markii aan arkaan dhageystay waxay la muuqatay siday u macaantay dee saylicdu u macaantay, dhaantidu u macaantay, inay shiraabtuna u macaantay markaad fahanto.
Si fiican.
Bal barta laga ciyaaray iyo qaabka laba dhacday iyo bal inooga yara sheekay in yar, inagoo isku soo noqon doona markana hadhow si fiican ugu dheeraan doona.
Waan gartay. Wax yar markaan kaa idhaahdo shirib, horta kelmadda shirib, ereyga shirib horta wax yar iska orano. Ereyga shirib waa wax muujinaya isku imaatan amba kulan.
Haye.
Macnaa meeshii lagu soo noqnoqda amba lagu kulmaa waxay yidhaahiin shirbayn amba shirib.
Shiribeen ama shirib.
Ha, shirbayn ama shirib. Sidaas daraaddeed marka waa shiribku waa ummad isku timiday, wada sheekaysanaysa amba fadhi ku sheekaysanaysa, sida hadda halkaan u fadhino maanta ciid uga hadlayno baa
Seen u fadhino imika oo kale.
Sanba waa shirib.
isku weydiinayna shiribkii, anagu isoo tuurta, anagu kuu soo tuuray, qaabkaas horta weeye.
Shirib. Haye.
Shiribkana sidaan kuu sheegay hore kuu soo sheegay, wuxuu leeyahay hadba maansada kale wuxuu ka wada wadaagaa qaabkan shaqal tiriska.
Haye.
Shiribkuna wuxuu ka kooban yahay laba lugood, wax la yidhaha ka kooban yahay lug hore iyo lug dambe.
Haye. Haye.
Macnaa sida gabaygu naftigiisa iyo guurowga uu leeyihiin hoojis iyo horis, buu asna wuxuu leeyahay lug hore iyo lug dambe.
Maasada kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay, laakiin shiribka iyo gabayga iyo kala wadaaga iyo guuro uu ka mid yahay. Lug hore iyo lug dambe markaan leeyahay maxay tahay? Marka macnaha hadda tusaale markaan kugu soo qaado, waxaa ka mid ah hadda tusaalihiis markaa kaa siiyo, ileen labada koox oo iska soo hortimaado, kooxdaasna luga qaadataa, tana luga qaadataa. Marka tusaale markaan kusoo qaado Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, shirib yar oo lahaay mar qola ku foorjeyso, wuxuu leeyahay ma la yiri, niyo abwaanow, shiribka mataqaanida waa lagaaga roon yahay.
Allah yarxam.
Markaasuu asna iskaga celiyey shirib ku tuuriye, shirib ku tuuriye.
Haye, in yar buu ku tuuro iskaga celi. Haye.
Markaas waxaa ka mid ahaa shiribka ku tuuriye, wuxuu leeyahay: rarabtaa layga roon yahe, anigu hal raayo waa ritaa, anigu hal raayo waa ritaa, macnaa anigu shirib raayo waan ritaa, waa tuurtaa, laakiin
Haye. Anoo hal raaya waa rita, waa tuurta.
Kan ciyaartan waa laga
rarabta ciyaarta baa laga wanaagsan yahay, bimacnaa jaanti
Ay lagaga wanaagsan, shaanti baa laga wanaagsan
jaanta laga
jaanti laaga laga wanaagsan yahay, laakiin xagga jiibta waan haystaa.
jiibta u yaqaan.
Sidaas daraaddeed halkaas waxaan uga caddahay shiribka labadaba inuu wadaago, jiibna waa leeyahay, jiibtu keliis jiib ahaan waa loo qaadi karaa, jaanta iyo jiibta isla socotana waa loo qaadaa. Wixii jiib le iyo jaan lena waxaa waaye waa wixii or iyo sacab iyo leh luuqdaba inta wata.
Waad mahadsantay. Waan isku soo noqon doonaa barnaamijkeena ciid wanaagsan. Imika waxaan janjeersami doonaa un eegi doonaa walaalkeen Cabdiraxiim Xaaji Muuse. Waa nin dhalinyara isaga laftigiisu, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta degan magaaladani Khartuum. Wuxuu caan ku yahay isaga laftigiisa, uu ka mid yahay koox la yidhahdo Hillaac la yidhaahdo oo isku jirta abwaano, niman masraxiga yaqaana isku jirta. Waa nin runtii maad iyo madadaalaba badan. Cabdiraxiim, barnaamijkeena ciid wanaagsan, inagoo dadkii la ciideyna, bal maxay kula timaantay inaan dadka qaabkeenu la ciidnaa?
Aa Mukhtar.
Ma gabi baynu kula ciidnaa?
Yow,
Ma maasaynu kula ciidnaa? Miyaynu maxaanu sameynaa dadka maanta?
Kolley waxa weeyaan horta farxadda inaga tan badatay.
Haye.
Ciid wanaagsan baynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadkeena.
Haye. Haye. Haye.
Waxa weeyaan wejiyo fara badan baa horta inoo bannaan maadaamaynu farxayno maanta dhan walba waynu u ridaynaa.
Haye. Oo la farxayo. Haye.
Balse waxa weeyaan goorahaaba intaan aamusnaa waa arkaysa.
Hawaan ku arkay.
Waxa weeyaan waxaan xasuusnaa goob muhiima oo gebi ahaanba aadamaha waxa weeyaan ku muhiima.
Haye. Haye. Haye.
Waxa weeyaan waa shakhsiyad aad u qaali ah.
Haye.
Ayaan xoogay yar dib xusuus baan galay.
Haye.
Waxaan xasuustay hooyo.
Hooyadii.
Haa, hooyo.
Mar haddaynu qurbo joogno oo aanay hooyooyinkeenu nala joogin.
Alla cadaabkaa ka xoreeye.
Ilaahay aamiin, cadaabka
Waxa weeyaan
Aamin yaa rabbi.
hore, aamiin yaa rabbi.
hooyaan xasuustay.
Amiin.
Haye.
Waxaan maanta halkan inooga tirin doonaa maase yaroo gaaban oo aan ku sameeyey adigu iminka 2 sano ka hor, 2014-kii, isla magaaladan caasimadeedan Khartuum.
Haye.
Waxa weeyaan iyadoo oo aan waxa weeyaan maalin duhur ay tay meel xaggaas ka soo baxay, qiso yaroo aduu aan la kulmay ayaan ku sameeyey.
Haye. Haye.
Dabeetana waxaa la yidhaha heesta Hooyo. Balse intaana iyada gudagelin, wax waliba waxay ku qurux badan yihiin siday ku soo baxeen iyo siday ku yimaadeen inaynu dadweynaha bal horta marka hore u waadixino.
Loo sheego oo
In loo waadixiyo.
Si fiican.
waa si wanaagsan.
Marka waxa weeyaan waxay ku timi maasida Hooyo maalin maalmaha ka mid ah anigoo halkaa maraya meel sharg agteeda.
Dabcan Suudaan baad joogtaa.
Suudaan, haa,
Kharduum ha.
Khartuum.
caasimadda kolley inagun baa garanayna, inagun baa garanayna, laakiin kolley wax waliba halkay ka dhaceen in lagu xusaa waa lagama maarmaan.
Inagu baa garanaya dadka kale markaa shargi timaado. Waa run, waa siday ta weeyaan.
Ayaan dukaan baan ku leexday. Dabeetana anigu waxbaan ka iibsanayey. Dabeetana waxay soo istaagtay waxa weeyaan hooyo aad u dhibaataysan oo duruuf badani ka muuqato oo ilmo yar xambaarsan.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetana waan eego, sidaasaan u eegay, waxaan arkay dee in waayuhu adu aad ma garanaysa u saaran
Haye.
Uga muuqdo.
yihiin.
Haye.
Dabeetana nin yaroo kale oo isna Suudaani ahaa meesha joogay ayaa dabeetana tallaagad buu wax kala baxayey. Dabeetana wuxuu soo saaray casiirkii mid ka mid ah sharaabkii adigu wixii uu si qaadanayay wax ka mid ah wuu siiyey. Waxaa ka muuqata markaa xitaa inaanay dhowr habeen waxbaba cunin oo aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan waxba cunin. Duruufo aad la ka muuqdo.
Dabeetana intay furtay hamuun wax la idhaha baa jira oo qofku ma garanaysaa uu siloobo mararka qaar. Intay way furtay, dabeetana waxay xasuusatay ilmihii yaraa ee meesha ma garanaysaa ay xambaarsanayd.
Ay dhabarka ku
Kadib intay xidhay ayay halkaasoo kale la fadhiisatay. Dabeetana intay dhabanka ka dharbaaxday oo toosisay bay dabeetana afka ugu qabatay. Marka ugu qabatay ee kala badh noqotay baashii ayuu xaggaa uga jeedsaday. Markaasay dabeetana qosol aanay qosli karaynin qosashay. Aad baan u muusooday, aad baan waxa weye waxaan u xasuustay mahmaa la odhan jiray nimaan wax dhalin dhaayala iyo nimaad dhashay kumuu dhalin.
kuma dhalin.
Dabeetana dhowr nin baanu noqonay, aad baanu u eegnay. Dabeetana waxaan idhi niyow Hadraawi wax ka tiriye, bal haba koobnaatee dee adba nin baa too Ilaahay nin buu kaa dhigay,
Adiga laftigaaguba
Walax ka tiri.
bal hadda wax ka dheh, wax ka dheh, haa.
wax iska eego.
Dabeetana maansidanaan ka tiriyey waxaa la yidhahdaa Hooyo.
Hooya la dhaa. Hooyooyinka soon jecelahay inaan Dib u yara dhigano barnaamijka barkan bartanka iyo ama gunaanadka maraynay si aynu hooyada dareenkeeda wada siino. Gadaal baad inooga maxay ahday sheegi doontaa.
Okay.
Barnaamijka waan sii socdaa, waxaa isna dhinacan u wareegi doonaa walaalkeen Rashiid Muuse Cali. Rashiid Muuse Cali isaguna waa nin dhalinyara, in badan isaga laftigiisa aanu saaxiib ahayn oo magaaladan aan wax wada baranay. Wuxuu caan ku yahay ama lagu yaqaana masraxyada marka la ciyaaraya ciyaarta la yidhaha saylicida, oo runtii dadka dhalinyarta ay aad ula dhaceen. Waa gruub iyaguna dhammaystiran, Saylici baa la yidhahdaa gruubkooda. Bal maanta adigoo ku caan baxay saylicida oo codkaaga markaad qaadaysana runtii anigu aan adoo jecelahay, bal ka waran saylicida iyo doorka ku leedahay in dadka farxad, yacni dee farxad marka la muujinayo, saylicida qaabka loo ciyaaray iyo siday tahay iyo waxay.
Horta Mukhtaar, saad sheegtay weyaan oo Saylici wey waa koox jirta, waxayna ka jirtaa Kharduum oo dhalinyartan Kharduumaha samaysay. Meelaha masraxyadana way kasoo bandhigtaa. Sidaan horeba u sheegnayna waxay ka muujisaa fankii iyo dhaqankii iyo hidiyi dhaqankii Soomaaliyeed ayay maxay ahayday dadka bartaa amba ay tustaa inaan dhaqan leenahay oon ku faano. Sideedaba Soomaalidu horta dhaqan aad u qurux badan bay leedahay. Siduu walaalku sheegay, maxay ahayd abwaanku, way ku kala duwan yihiin oo yacni meel kasta, yacni Soomaalida inta ay kala jirta, inta kala degan tahayba waxay leedahay dhaqan way wada leeyihiin, way wadaagaan, laakiin haddana way ku yar kala duwan yihiin, manaadiqda ayay ku kala duwan yihiin. Marka ciyaarahan hidiya dhaqanka ee sayliciga la yidhaahdo, horta Saylac waad garanaysiin, waa xadaaradii dhinacyada Soomaalida halkay ka bilaabantay ahayd.
Magaaladii.
Magaaladii.
Waa magaalo caan oo dee qof walba Soomaaliya yaqaan.
Magaalo caam oo maxay ahayd xadaaradii dhinacyada Geeska Afrika amba Soomaalida ay ku caamka ahayd. Marka ciyaaruhu marka hore halkaasa ay kasoo bilaabmeen, kadib sidan bay u fideen oo xagga Jabuuti iyo maxaa ahayday gobolka shanaad ee Etoobiya xaggaasay u kaceen. Marka ciyaarahaas xaggaas yaa aada looga ciyaaraa. Marka Diridhabe iyo Jabuuti waxaad moodaa inay isku dhaqan yihiin, yani ciyaarahoogu inay isku mid yihiin baad moodaa.
Dirdhaba iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti ha.
Saylici ba wada ciyaaraan.
Saylici wala ciyaaraan. Marka waxaa soo wadaago oo kusoo xiga ciyaarana Saylici, Saylac dandhan, mandaqada dhan Saylac ku taalo, iyana ciyaaraha waa laga ciyaaraa. Marka ciyaaraha saylicigu aad bay u badan yihiin. Wayna ciyaarada kolkay dadku ciyaarayaan, annaku waan soo yar iqtibaasaad baan sameynaa, waxbaan ka soo yar qaad qaadanaa. Horeyna uma oqoono dee dadka ciyaari jiray kamaan mid ahayn, laakiin halkan markaan imanay ciyaaro inaan lahayn oon dhaqan lahayn oo Jabuuti iyo meelaha Soomaaliyaba si fiican looga ciyaari jiray oy halkana ka maranta ayaan aragnay. Marka waxaas nidhi, niyow dee dadkan aad la joogtaan ee ajaanibka ee wadanka jooga, amba Suudaan ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, waxba nigama garanayaan, inaad dhaqan leedihiin ma garanayaan, sideed dhaqankiina u tustaan unbay naga ahayd. Laakiin ma dhamaystirna kanaa naqaana daatigeygu waa yani xaaje aad u yar wey, wax aad u yar.
Waa qayb ka mid ah ciyaartii saylicida. Kolley dee idinku ma tihiin dad lasoo tababaray oo dad dantu bartan ku qabato unbaad, laakiin idinku laakiin kolley wixii aad qabsataaba aad ku celcelisaaba waa iska qabsanaysaa oo waad la qabsanaysaa.
Dadki sidii lasoo tababaray mani haa, danta unbaa nagu qasabtay. Sax.
Magaalada Khartuum kolley aad baad caan uga tihiin xeertiina Saylici, dhalinyartiina Saylici oo reer Jabuutiya.
Sax.
Waan jecelay inaad hadhow aad si faahfaahsan inooga sheekeyso saylicida oo aad qaabka laba dhacday iyada laftigeeda, sidii sharaabta oo kale oo ka sheekeeyey.
Sax haa.
Shiribka.
Shiribta la yidhaahdo, maadaama igu cusubta magacaan qalday
Shirifta ciyaarana.
shiribta. Waan ku soo noqon doonaa adiga laftigaaga, Rashiid Muuse Cali.
Waa mahadsan.
Barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaa weli. Ciid wanaagsan oo farxaddii baa la ciidayaa, waa la faraxsan yahay, bashbashi barwaaqa lagu jiraa. Wanigii dee wada hadalnay oo adigu nin abwaana waa tahay,
Waay.
magaaladan Khartuumna waad joogtaa. Abwaano fara badan oo Khartuum joogaa waa jiraan, midba waxbuu ka tiriyaa dareen gaara markuu arko. Adiga waxaa lagu yaqaana inaad marmarka qaar ka tiriso ama gabayo wanaagsan oo aad ka tiriso dhaqanka sida Soomaalidu ay yihiin maanta iyo dhaqankoodii waxaas. Bal gabayada ama haddaad qaar kamida noo soo qaadan karayso adigoo dadka Soomaalida farxadda la wadaagaya.
Horta waa si fiican, waanad ku mahadsantahay Mubaarak Mukhtaar baan leeyahay. Waxaa jirtay niyow gabay ilaa hatadan furan oo aan doonayo inuu noqdo silsilad furan ilaa inta xal laga keenayo.
Haye.
Gabayga waxaa la dhahaa Milad Guur.
Haye.
Gabaygaa Milad Guur ayaa la yidhaa magaciisa.
Milad Guur baa la dhahdaa.
Milad Guur baa la yidhaa.
Haye.
Waxaan doonayaa haddii Eebba raalli ka noqdo bal in xal raadin lagu raadiyo gabaygaas. Nin walba, qof kastoo xigmadi ku jirto Soomaaliyaba, waa gabay hor yaalla. Soomaad garan.
Haye. Haye.
Gabaygaasi waa waqti fara badan buu soo qaadanayaa, jaranjarooyin buu soo marayaa, ilaa maanta waxa taag buu saameynayaa.
Haye.
Haddaan idin bilaabo gabaygaa, waxyaaba badan baan ku qiimeeyey.
Haye.
Aduu burburkiibaa ka mid a, waxaa ka mid a in dowladihii daba marayay ee kolba mid madaxweynayaashii kala dambeeyey Wax hal yar waxaasoo dad u dhimanayeen Soomaaliyeed aan wax horumari ku jirin, ciidamada shisheeyaa ku jira, waxaasoo dhan baa ku wada jira. Waxa le waxaa dad Soomaaliyeed unbaa dhintaa.
Insha Allah ciidan ku jirnaa wada Ilaahay waxaan u baranaa dadka Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunka joogaan In Ilaahay khayr iyo nabad u siiyo markasta,
In Ilaahay khayr.
Amiin.
farxadna ay ku waaraan.
Aamiin. Haddaba inaan noo bilaabo gabaygii.
Inoo bilow gabayga, adigoo gabayga aan dadejinahay si dadku ay u dareemaan gabayga macnihiisa iyo wuxuu yahay.
Waa si fiican. Bismillah. Gabaygan waxaan ka bilaabi doonaa, gabaygu waa gabay aad u qiimaysan. Waxaan idinka jecelay inaad dhigaha furtaan idinka laftiin.
Anaga laftigeeda.
Idinka laftiin.
Kulley dee Soomaalida lala hadlayo baynu ka mid nahay.
Ha, uma ka mid nahay.
Gabaygu waxaan ka bilaamayaa mada gabay. Habeenadan ma tirin. Ma iyo wowgiyo mashrax waan ka raagay. Iyo martida dhaxalgalkeedii. Eese aan maleego. Maantoo kale loo mashxarada. Cuqubadu bartii lagu muto ayay koriga maaxdaa.
Kuriga maxda.
Cuqubaba bartii lagu muto Ayay koriga maaxdaa ee musheekhiin wadaadaa.
ayay kuriga maaxda.
Kolkii maqaska loo qaatay ee madaxa laga wada jaray ayuu murugay xaalkii. Mashaqadii Garoowe iyo Berberameydku tiro beelay, masiibaduba Caydiid ayay maalma ku horreysay.
Iyo maalmo ka horreysay.
Ka bilow Mahdi iyo Qaasim iyo mudanihii Yuusuf, Sheekh Shariif wuxuu soo maray ayuu murugo liitaa. Kulligoodna waxaa magansadaan magacyo reerood. Kulligoodna Waxaa magansadaan magacyo reerood.
waxay magansadaan.
Maraakiib ayaa xeebta tuban iyo midowgii reer Yurub, masaakiin kalluumaysataa ayay midhamidhaystaan oo magac iyagoo ay rabaan ugu mastuurtaan oo aan la arag oo la maqal meelay geeyeen. Haddaba mashruuci kastaba qoon ayaa lagu masruufaa. Masarba waxay kiraysaa Fircoon macatabkiisii. Muddaduu ku egyahay qaskani maandhow laga yaabi.
Maandhow laga yaabay.
Afartaa intaan mada ka dayey meel ma ku aroogsho miisaanta mau dhigay, runtaa loo mashxarada. Haddaba milad guurtay Soomaalidii magaca weyneed.
Milad guurta Soomaalida magaca weyne.
Milad guurtay Soomaalidii magaca weyneed.
Soomaalida. Insha Allah way hagaagi doontaa.
Markii ay iswada maaruqday ayuu dad kale meel ka soo galay. Maskax reer galbeed iyo amxaar maamulaa dilay. Maaweelada IGAD iyo shirbaas madho la'aantii dhih, midi dhiigla oo ruux la daray malabsigeedii dhih, mudnaantaa la siiyo iyo wuxuu falamankeedii dhih, isagoo intii hadhay mirta iyo malag la doortow dheh. Aqoon-yahanka laga maarmay ee marada tuulow dheh, danjirahan madluumay ee qurbaha magan ku joogow dheh, maatidan qaxaysee badaha xuudku madhiyow dheh, magafaha ka taajiray keliyaha ceeb ma guurtaadhe, magafaha ka taajiray keliyaha ceeb ma guurtaadhe. Masaalaxa la gaadhiyo heshiis la isku mari waa nin waliba intuu gobol matelay magacu doondoon. Barfashyada shisheeye iyo markaan meelo kala joogno majnuuniyo dad waalwaalan ayay nagu macneeyaan. Magaceenba Soomaaliya maxaanu yaallaa? Mubaarak, maxaanu yaallaa?
Waa su-aal inoo wada taala dadka Soomaaliyeed
Soomaaliya oo su-aal hortaala.
Kolley wax walba waa tawfiiq weyn. Ilaahay farxadda awadeena joogna, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo.
Amiin.
Horta waa gobay aad u qiiro leh oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha adduunka joogaan ma taabanaya. Waxaan rajeynayaa in ay si fiican u dhageystaan una maqlaan. Kolley dhalinyaraa tahay oo dareenkaad muujinaysa waa dareen dhalinyaro oo wadankiisa iyo dadkiisa ka naxaya. Balse barnaamijkeenu maanta ciid baan ku guda jirnaa.
Si fiican.
Farxaddu waa muhiim, in la farxa waa muhiim.
Sax.
Ciyaartan anigu aan aad kuga aqoon inaad wax ka bartaan horta doonaya.
Si fiican.
Maxamed Yuusuf Cali Abtidoon, bal ciyaartan imika ayna ka sheekeynanayay jibiya jaanta leh, horta koley ma samayn karna, jaan ma samayn karne.
Si fiican.
Bal jiibta Qaabkeeda iyo haddii aad in yar nooga tuuri lahayd.
Jiibteeda. Si fiican. Hore waataan ku dhaha moogtahay, iyadoo jiib la-aanna waa shaqay kartaa, jiibi jaanteeda ciyaara dhaqankii la wadaagtaa.
Bal waayo dadkan Soomaalideena daawanaya ee farxadda, bal in yar oo noogu tuur jiibo.
Ka hor intaana kuu soo qaban in yar, waata su-aal xoogaa doota anigu ku wadbaa xoogaa iga soo dhex yar gashay. Ciyaartan xaggee laga ciyaaraa, manaadiqday ku caan tahay? Horta ciyaarta shiribka la dhaho waxay caan aada ugu tahay gobollada dhexe, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Manaadiqdaas baa caan bay aada ugu tahay, waana laga ciyaaraa. Miraheed markaa kuu soo qabtane, horta ka hor waxaaba jira naftiga, waxaa jirto suugaan la arkaa amba bad la arkaa kamid ah suugaanta Soomaaliya. Hadba waxay leedahay wadaa'if loo adeegsado amba waxyaaba loo adeegsado iyada. Shiribkuna wuxuu la wadaagaa gabayga iyo guurowga in waxyaaba loo adeegsan jiray, risaalooyinkii lagu dalba jiray, intaba inuu kala qayb wadaago. Markii laga tago Dhanka maaragtay ciyaar dhaqameedka oo iyadana taas uu kala wadaaga ciyaar dhaqameedka kale Soomaali. Maxaa jeceshaa marka dhankee?
Anu waxaan jecelahay kolley ciid baan joognaa, farxad baan joognaa.
Si fiican.
Marka meelaha kaloo san laiskugu imaado ee farxad laga sheekeynayo ee la doonayo in la farxo, bal kuwa la ciyaaray iyo jiibta la qaado ayaan rabaa inaad in yar noogu turto, adigoo xitaa luqad yar u sameynaya si macnaa u samayso.
Ha, si fiican. Si fiican. Horta maanta waxaan joognaa maalin ciida.
Noogu bilow. Haye.
Maalin ciidana dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha ila qosolka la dhaho.
Waar
Qasalka.
Ya, ha noqoto kaftanka, jaraaxaynta, oo intaba ha noqoto.
waar aad iyo aad. Waar.
Marka hadda waxaan idin soo qabanayaa laba qofood oo isku tuurtuuraya xoogaa marka dhankaas kaftanka ila qosolkana ah.
Haye.
Nin baa maalin wuxuu u imaanaya nin kaloo meel joogo. Marka wuxuu ka dalbanaya, waa taqaana Soomaalida waxyaabahan shaxaadka la dhaho.
Waar u shaxaadaya marka.
Yaa uu soo shaxaatamayaa. Markaasu wuxuu leeyahay, wuxuu oranayaa: "Juuc qaajo waa jiroo kale, jeebkaaga meega jeenane."
Maxay?
Juuc qaajo waa jiroo kale, jeebkaaga meega jeenane.
Juuq gaajo. Haye. Haye.
Ma iga jeenani.
Ma iga jeenane.
Meega jeenane, macnaa jeebkaaga wax ma iga siine.
Wax ma iga siin wa.
Haa.
Ya, baahi waa jiroo kale, qof baahan, qof jiranba wax ma dhaamo.
Haye. Haye.
Eniyo jeebkaaga wax ma iga siine. Waa markaas wuxuu yidhi: "Juuc qaajo waa jiroo kale, jeebkaaga maiga jeenane." Ya,
Ah, saasay u
Saasay u dhacaysa.
qaabkaas waa qaab dhaca laab
dhacdaa.
Haye.
dhaca. Markaasuu asna ugu jawaabayaa: "Nin weynaa taho, niyahow, muruqa intaas leegaa kugu yaalee, niyow
Shaqayso.
Nin xoogsan iyadoo shaqaysa weyde.
shaqayso, xoogso." Ya, aniga maarata nin facaa ha tuugine.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay: "An wayga jeega weyntehe, jeebkayga xaad ka soo jeere." Ya, niyow adiga tuuginte, waxaa jeebkayga rabtaa adayga xog badan, jeebkayga waxaa kaa soo jira isnaga shaqa gala soo qaangalniyo.
Aniga iga jeeyin weyntay. Shaqo gal.
Haye.
Markaasuu asna soo booda. Markaas wuxuu leeyahay: "Nin jiran aanan jeenan hayn wuxuu jirin jira. Nin jiran aanan jeenan hayn wuxuu jeerin jiran jira."
Haye.
Nin jiran oo jeenankiina ka maqan yahay muxuu u baahan yahay?
Haye.
Qof walaala oo u kaalmeeyo u baahan yahay, soo maaha?
Oo kaalmeeya.
Waxaad noogu adkeynaysa.
Niyo taas bay iga haystaan, wax ku adkeynaysa.
Haye.
Asi uu soo dabcin waa kusii adkeeyey.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay: "Isjilci jidkaasna qaad, jameeca saasaha jirte." Ya, isjilci jidkaasna qaad, jameeca saasaa jirte.
Jidkaasna qaad jameecasaas.
Nin isjilciyo maaragtay nin maskiin iska dhig, jidkan dadka iska tuugso, halay kaalmeeyde.
Miskiin iska dhig. Imika kuwaad xoog weyn cid wax kuga simi
Jameeca sidaas qolo dhamo sidaa u tuugsataa iska jirte dadka
Dad kula mida jiri.
Qof jilicsan iska dhig.
kale.
Haye.
Marka waxaa weye waana ogtaho nin tuugsanayo, nin shaxaatamaayo xoogaa isku mid ma ahan.
Waar.
Shaxaatanka xoogaa sharaf buu waxaa laga dhigaa nin wax siinayo maaragtay shay wax idhiib wey, laakiin baynama maaragtay tuugsiga ay
Ina waxay sii waa iska jirta.
Ninka tuugsanaya dee waa nin isagoo daciif
tahay.
Haa, waa yar.
oo
Ya, marka wuxuu leeyahay marka niyo nin shaxaatamaha iska dhigayna xooggaas maadaama leedahay walba niyo iska tagay jidkaas qaad, jamac saas qola saa iskaga tuugsata baa jirta, adna
Waa iska jiraan. Waa iskaga beer.
iska tuugsan.
iskaga beer. Horta waa kaas qaabkii dhankii jaraaxayntii maaragtay kaftanka.
Oo iyadana waa lagu kaftamaya.
Waa kaftankii, waa kaa.
Haye, waa kaftanka kaas.
Garnaqsi naftigeeda waa jirtaa iyadoo lagu kala garnaqsanayo.
Haye.
Qolo wax isku haysta hadba ay leeyihiin niyo maaragtay ku kala garnaqsanayaan gaceshigi.
Haye. Haye.
Laba ninba hadda kahor waxay isku qabsanaysaa, iyagana dhul bay isku qabsanayaan.
Haye.
Nin dhulkuu leeyahay, nin wuxuu rabaa dhulka inuu qaato, ku qabsado,
Ku qabsado.
Haye.
haddana qaab xeeladaysan inuu uga qaato rabaa maaragtay shay. Ilaa suugaantana waa la ogtahay, waa suugaanta waxyaabaha waxay ka mid tahay afka macaaniga.
Waa run qofka afka macaaniyo dee ama afka
Ninka hadba ninkuu ka aftahansan yahay waxaa waaye ninka maxaa la dhahaa nin
Kaaf dheer.
ka af dheer xoolaha baa kula sheemaya. Mahmaah sidaas jirta afkiiska hadda aan hayn
oo qofkii dee isagu dee ka af dheer ee sugaanta yaqaana wax badan buu kaa qaadaya isagu iyo
su'aanta yaqaano wax badan wax badan si wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay marka dhulkan uu leeyahay dhulkan iga tag. Markaas wuxuu leeyahay: "Intaad dhinaca saarataad dhulkan ku leedahay i dhaaf."
inta dhinaca saarataad.
Aha, kii wax xoogayo dhulka inuu qaato raba, kii kale inuu ku qanciyo rabaa.
Haye. Haye.
"Intaad dhinaca saarataad dhulkan ku leedahay i dhaaf." Oo nin hadaa dhimato 2 mitir baa ku leedahay.
Haye.
Ya, iskaga markay dhafto dhulka maaragtay shay aan iskaga dhaqmeen.
Haye. Haye.
Kii kale soo booda. Markaas wuxuu horta nin waa runta hadalkan aa sheegtay inaan dhulka ku leeyahay 2 mitir haddaa dhinto, horta waa runta, laakiin warkan kan waa i dhacay, laakiin mid kalena waa ku dhex jirtaa, war baa iga raacay.
Been maha. Haye.
Markaas wuxuu leeyahay dhawaqaas Dhawaaqaas halna way dhibaa, halka kalena way dhaca. Micnaha inaa idhahday dhulkaanaa ku leedahay horta waa sax.
Laakiin way dhibaa.
Dhawaaqa midkaas waa sax, mid kalena waa idhibaa, wax idhibaana waa ku jiraan. Waa soo socoyaa, markaasuu sii watay.
Aye.
Waxa idhibaa maxay tahay? Intaad dhinaca saarataad dhulkaan ku leedahay, wuxuu yidhi, intaad dhinaca saarataad dhulkaan ku leedahay dhace. Ya. Intaad dhulkaa saarataad dhulka ku leedahay way dhici, horta waa sax, waa laiskuma diidan taas.
Haye.
Oo ibni aadamka hadduu dhinto labada waxaa ibni aadam qof dhinta kuwiisa corona la jira, labadaas mitraa ku leedahay.
2 mitir buu dhulkan badan uu doonaya inuu dhaco kule gebigiisa.
Oo doonayo maya kii dhacay mahana kii kale oo
Kii kale.
Kii kale waay.
maarata baa ku garnaqsanaya.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay idhaaf dhaxalkii aabbaha ha ku dhimaninay dhibay.
Idhaaf dhaxalkii aabbaha.
Idhaaf dhaxalkii aabbaha dhulkan aabbahay ka soo gaaray.
Ah.
Ha, idhaaf dhaxalkii aabbaha dhulkan aabbahay ka soo gaaray ha ku dhimanayna way dhibe. Oo macna xoogna waa iga qaadanaysa, ha ku dhimana dhibaysa.
Anaa
Markaas wuxuu leeyahay idhaaf dhaxalkii aabbaha ha ku dhimanin way dhibe.
Marka kolley garnaqsigii iyo kaftankiiba waad ka sheekaysay qaabkii laba dhacaysana kolley inkastoo aniga igu cusub tahay, laakiin haddana waa qaab aad u macaan iyo xataa
Marka waa kaasna waa dhankii garnaqsigii iyo maaragtay waa si fiican.
qurux badan.
lahjada lagu qaadaya aad iyo aad bay u macaan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Barnaamijkeenii ayaynu gudaha kaga jirnaa. Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha adduunka joogaan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aynu kula ciidayna. Idinkiyo aniguba waxaan leenahay dadka ciid wanaagsan baan leenahay. Haddii aan u soo noqdo Cabdiraxiin Xaaji Muuse, waxaanu ka sheekeynay horta hooyo waa lama huraan, waa lama huraan weeyaan.
aad iyo aad. Waa run.
Waad garanaysaa markaad yartay xataa dad weyn tahayba, hooyo haddaanay kula joogin ciidaad ciiday iyo farxaddaad heshaaba wuxuun baa ka maqan.
Wuxuun baa ka maqan. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxay la tahay maanta haddii gabigaad maanta barta ka akhriyaysa kule dareen gaar inagu wada yeelanaya, inagu waayo hooyooyinkeen lama joogo.
aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa hooyada iyo hooyooyinkeen bayn Ilaahay dee intii nool Ilaahay caafimaad ku nooleysiiyo, intii dhimatayna Ilaahay qabriga u nuuro dhammaan dadka muslimiinta iyo Soomaalida khaasatan.
Allah u naxariisto, naxariista janna ka waraabiyo.
Barnaamij waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeen hees ama maanso waxaad u samaysay aad sheegtay aad ka sheekeysay wadcigii iyo qisadeedii aad ka sheekeysay.
Qisadeedii horaan idinku sheegay, kolley waxay iga sugtaanba
Ha.
Waa
Waa inaad noo
gooraan.
tixdii.
bilowda tixdii aad noo bilowda.
Waa tixdii aan idiin bilaabo. Waxay ku bilaabantaa: hooyoy waxaa tahay hirashada naftaydo, hooyoy waxaa tahay aasaaska nolosho, haliyey aanad habinoo haybtii afkiisa iyo hidihiisa barini hodannimo ma sheegteen, harxilaale iyo hawl hor istaagga geedka iyo garta muu haweysteen. Hooyoy adduunyada hortaa macalinimo iyo lama helin aqoonoo, horebay abwaanadu heese kugu tiriyeen. Waa Hadraawi iyo raggii hore dhinac baan iska marinaya.
Oo dabcan Hadraawi iyo dhinaca baad iska baranaysaa waxaad leedahay waa haadii, laakiin tani toodii maaha.
Ha waa ha, ujeeddana waa ujeeddo.
Waar
Isaga hooyaa dhashay, anna hooyaa dhashay.
waar waar
Yaa waa hal abuur, anna hal abuur baanahay. Inuu iga taag bato waa laga yaabaa, laakiin sibaan waxu arkaya maaha markaa inaan uga leexdo halkaa.
waa laga yaabaa oo waar kule dareenku qof walba
Haa, waxaan ku tilmaamayaa inay rag horena ka hadleen, anna aan marinkii marayo.
Waa sax.
Horebay abwaanadu heese kugu tiriyeen, aniguna higaadiyo halka aan ku leeyahay ka hilmaami maaye, aan idiin hilaad shayga hooyo waa tane. Hooyoy habeeyaay, hageey tilmaamaay, hinjiyaay, xambaaraay, hufa kala hagaajaay, heelooyin maasiya hadal laguma koobee mahuraanka noloshay.
Maasha Allah.
Kolley waxaan filayaa inaanu dee meel la taabto ka dambaysa noloshan adduunka aanay waxa weeyaan aanay jirin hooyo.
mahuraanka nolosha ma jirto, waana dhab weeyaan.
Waxa weeyaan wax dhab ah.
Hooyo waa lama huraan.
Haa,
Hooyo waa tidee maanta lafaha waaweyn xoogga aan leenahay oo
Sax, waxaan ma
halkaa inay soo gaadhsiisay.
maskaxda xitaa aad ku samaysay kuu soo korisay halkeena soo gaadhsiisay.
Noolow baan leeyahay hooyo, meel walaad
Noolow farxadna
Noolo waa
joogtaba waxa weeyaan aad iyo aad, aad iyo aad cimri dherer baan Ilaahay halkan uga baryayaa aniga hooyaday,
inay ku ciidaan maanta aan jecelahay oo Ilaahay cimri dheer Ilaahay
fursadna umaan helin aan hooyooyinka la ciidno maanta.
idinka hooyooyinkeen iyo giddi.
ya fursadu maynaan helin inaynu hooyooyinka la ciidno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan waxa weeyaan cimri dherer baan uga baryaynaa hooyooyinkeen iyo dhammaan waxa weeyaan hooyooyinka kale ee caalamkaba. Waxaanu leenahay waxa weeyaanay ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Waxa weeyaan waanunu hambalyeynanaa dhammaanteen. Waxaana filayaa kolley uun beydka ayay kaga egtay aniga hooyo.
Hooyo kolley haddii hooyo laga tiriyo nimba taagtii iyo tamartii ayuu hooyo abwaanada uga sameeyay maansooyinka iyo gabayada.
Haa, aad aad
Wuxun bay ka mid tahay dee runtiina waxay u egtahay ma wanaagsantay ma wanaagsantay sidii abwaanadii hore waaweynaa ayaa u tirinaysaa qaabkay u laba dhacaysa maansadu.
Ay uga tirinay.
Waxaan rajeynayaa hooyo inay farxad inagula noolaato insha Allahu tacaala.
aad iyo aad.
Waddankiina waynu ku noqon doonaa, Ilaahay nabad ha inagu wada sugo.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijkeena ciidaynu ku wada jirno, hooyadeen Ilaahay maxaan idhahnaa Maxaan odhan karnaa dee hooyo?
Waxaynu odhan karnaa
Waxaan odhan karnaa
Jannada Ilaahay ka waran.
waxaynu odhan karnaa ifka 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 taa xagga hore nagu soo qabanaad iraawi.
ha ah ha ah
Kolley waxa weeyaanay maaso waloo meel tagtaaba waxay ka tagtaa mansab ama waxa weyn ereyaha xusuus leh.
ha waar waar waar
Sax.
Waxaynu leenahay ifka hibo ku noolow, aakhirana xaggii roon.
aakhira
Kolley meel ereygaa loo dhaafaa ma jirto, soo maad garan?
ma jirto, ma jirto. Aamiin, Ilaahay saasaan u rajeynayaa hooyooyinkeena dhammaanteed.
Insha Allah saasaynu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Barnaamijkeenu waa ciid wanaagsan. Rashiid Muuse Caliyo, farxad baynu ku dhex jirnaa. Waxaan doonaynaa dadka Soomaalida ina daawanaya, hooyo iyo cid walba iyo aabbo iyo dhalinyaro iyo saaxiibba, inaynu farxadda la wadaagno.
Sax.
Adigu maadaama aad kooxdan sheegaad ka tirsan tahay, bal maanta maxaad jeceshay in nagula wadaagto ciideennan, inkastoo aan jecelahay inaad in yar aad noogu turto wixii dee laguga yaqaanay codkaagii macaana. Bal horta ka waran Saylicida maanta ma noogu turaysaa yar?
Mukhtaar, waa dabcan waan inagu tuuri.
Haye haye haye
Waxaan ka garanayna waan idinka warramay haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley maanta waa maalin ciida saad sheegtay, waa ciid weyn weeyaan.
haye
Dadka intan daawanaysa waan salaamaynaa, intaana daawanayna waan salaamaynaa.
haye haye, labadaba wayna salaamay.
Waxaa kaloo labadaba waan salaamaynaa. Waxaa jirtaa kolley yani maanta waddan qurbaan joognaa, dad aanan yani 5 sano anuu weli yaan 2010kii baa Jabuuti igu dambeysay, yaa igu dambeysay ha.
2010.
Intaa kadib dadaan is arag baa jira. Maanta hadday dee TV-ga naga daawanayaanna halkaasaan ka salaamayna.
Haye
Waxa weeyaan ciidan waxaan leenahay Soomaali dhammaanteed baan salaamayaa, muslimka dhammaantiin baan horta salaamayaa, Soomaali baan ku xigsiinayaa.
haye,
Waxaan leeyahay meel kastay joogaanba horta salaantii ciidda naga hooya ayaan leenahay, nabadna iyo bashbash iyo barwaaqana Ilaahay anagu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa iyo ciidda ciideeda ayaan leenahay.
naga hooya. Haye, amiin yaa rab, amiin yaa rab.
Insha Allahna dee hiddaha iyo dhaqanka iyo waxaanan u leenahayna hadduu halkaa ka jirina annaguna halkan umaan ka wadnaay maan xaggana way ka socotaa.
Xaggana ka socotaa, xaggana way ka socotaa.
Marka maalmaha ciida waxyaalaha iminka ku soo biiray khaasatan Jabuuti, waxaad arkaysaa dharkii ciidda kolkii la iibsan jiray inaa hiddiya dhaqan baa la iibsan, dharkan hiddiya dhaqanka ee
Maalmihii ciidda kuwa sii jirta
Ayaa la iibsadaa imika,
gudhantihii iyo sowmada arag ee dhaqanka aanu lahayn dhaqankii hore ee safraarkii iyo le bahalkii, dharkaasaa lagu ciidaaba.
ayaa la iibsadaa
Salaaddii waad tegaysaa, waxaad arkaysaa markii meedaanadii salaadaha lagu tukanayay, kolkii salaadii laga soo baxaa halkan la qabsadaayo ciyaar baa jac laga sii oo marka salaada saa looga soo baxo waa la isku yimaadaayo.
oo marka lasoo tukadaba
Marka waxaa yimaada dadkii dee marka hore sa baadiyaha kusoo yar weynaaday oo dee ciyaarahana wax ka garanaya iyo imanaya oo u bilaabaysaa dhalinyar yar oo hidiyaha dhaqanka iska jecel baa jirta oo laakiin aanan khalfiyad ka haysan, aan macluumaad fiican ka hayn, inay bartaan jecel.
oo iyagu laakiin jecel inay bartaan
Marka ay dharkii soo xidhaan ay halkan ku yar bilaabaan buu nin iska qarsoonayo oo iska yar cawlayo la arkaynba waa u baneeya odhanaya waxaana meesha ka wadan waxaa meesha wareysanaya, markaasuu ciyaaran weli la arag ba ka dhigaya.
oo meesha banaysanayaba. Haye haye
Marka waxa weeyaan yani waxyaalaha iminka aad moodeyso Soomaalidu inay hidiya dhaqankii ay dib ugu soo noqonayso, ay maxay ahayday kol waxaad moodeysaba in laga tegayba, laakiin haddana iminka haa dib bay usoo noqonaysaa.
haye, oo dib u soo noqonayso.
Waxaana leenahay yani qole aanan dhaqankeyga ku faanina ma yani meel ma gaadho.
Haye
Marka dhaqankeennii waan ku faanaynaa. Ciyaartan sayliciga haddaad wax iga weydiisay way badan tahay, saan horeyba kugu sheegay. Waxaa jirta ciyaar welwele la yidhaah oo inta badan ma ciyaarno, laakiin way jirtaa.
haye haye,
Welwelahaasaan haddaba jecelahay inaan taariikhdiisa aan in yar wax kaaga sheego.
adkeera sheeg.
Waxaa la yidhahdaa berigii hore, taariikhihii hore marka lagu noqdo, waxaa jiri jira Saylac, waxaa xukumi jiray, waxa soo baxday rag badan baa soo maray oo aan Soomaali ahayn. Yani waxaa la yidhahdaa nin oo Alaboor la odhan jiray, taariikhda inaad dee ka akhristeen nin kale mooye, ayaa jiro oo waxaa la yidhahdaa ninku wuxuu ahaa Oromo ahaa baa la yidhahdaa asalkiisa, oo Etoobiya iyo kolka qarnigan Afriqiya laisku odhan jiray. Dee markaas waxaa soo martay mamaaliig badan baa soo martay meesha, dad baa soo maray.
War
Marka xadaaradan Saylacna dadkii hore Soomaalidu markii dambe ay dee qabsatay, laakiin intii hore waxaa kasoo talin jiray Turki iyo Masaari iyo Carab iyo waxaa soo maray
dad aan Soomaali ahayn baa deganaa,
qowmiyada kale.
qowmiyado kale
qowmiyado badan baa soo maray marka oo dadkii dee iktishaafaya. Marka ninkan oo la odhan jiray Aalaboori wuxuu ahaa nin dadka aada u guumaysto ahaa. Marka meesha mandiqada deganaa waa guumaysi baa ka jiray. Markaa Soomaalidu markaa ku yarayd meesha, xaggaasay kasoo guureen. Ninkan Soomaali buu ahaa, waa yimiday. Waxaa jiray markaa caanaha xoolaha oo dhan la liso waxaa loo geyn jiray ninkaa iyo ciidankiisa. Markii dhowrkii bilood marna waxaa la sadaqa wuxuu samayn jiray, maalin buu casuumad samayn jiray. Casuumadda waxaa la sadaqayn jiray wiil baa la qali jiray, waa la qali jiray, lama cuni jirin hilibkiisa, laakiin waa la qali jiray.
waa la qali jiray
Waxaa la odhan sadaqad baa waxaa la sadaqa, soo ma garanaysa?
waa la sadqeynaya.
Kolka waa la sadaqaynaya, wiil baa lagu sadaqayn jiray. Gabadh yaro oo jadiida oo aanan maxay ahaydna waa loo keeni jiray.
Haye
Marka sheekadaasuu ninkaasi meesha ugu yimid oo caanihii ciyaalka oo lala lisayo uun xoolihii intoo laga lisay ninkaa loo geeyo ayuu u yimid. Markaasuu yidhi caanaha halkee lagu wadaayo, xaggee la marinaya?
Markaasay yidhahaan ninkii Aala Buuri iyo ciidankiisa loo wadaa. Aala Buura le, Aala Buuri.
Aala Boore.
Alabur.
Aala Buuri loo wadaa iyo ciidankiisa. Markaasuu yidhi ciyaalka caanaha siiya, ka baxa waxaano siiya carruurta caanaha. Dee iyaa naga burri buuna layno, iyaa naga celinaya, ka baxuu yidhi "Ininku siiya."
Haye.
Markii ciyaalkii uu soo ururiyay la markaasuu ka yidhi waxaan sheegaya, waxaan idhaahda ininku qabsada.
Haye.
Ilaahay maa taqaaniin baan odhanay maydhahu. Ilaahay maa taqaaniin baan iga odhanay maya dhahu.
Ma idhaho.
Waa carruurda yar, dembi male moogta.
Dee garna ma gasho garna
Garna kama gasho, garna kama.
Waa carruur yar yar.
Carruurtii soo ururiyey, markaasuu yidhi ilaahay maa taqaanaan maya yaale, waa la xafidsiiyey.
Haye. Haye.
Caanana markaan idhaa haa dhahu. Caana ma garanaysaan? Haa bay wala odhanaya. Markaasuu maalintii dambe dee caani kolkii la waayaa la yidhi dee caani xaggee maraan, maxaa loo keeni waayey? Markaasuu yidhi caani waxaa cabbe waxaan ilaahay iyo Aala Boore midna garanayn. Yaa cabbe yaa labada midna garanayn.
Labadaba. Haye.
Markaasaa laga yidhi ciyaalkii baa loo yeero, markaasaa la yidhi maxay yihiin buu yidhi kuwaas aad sheegaysa Aala Boore iyo ilaahay midna garanayn. Carruurtii waa la soo ururiyey, markaa la yidhi, Aala Boore maad garanaysaan? Maya bay yidhahdeen. Ilaahay ma taqaanaan? Maya bay yidhahdeen.
Aha, may bay dhahdeen.
Caanana haas ma garanaya.
Haa bay dhahdeen.
Markaas kuwaasaa cabuu yidhi. Siyaasadaasuu isticmaalay. Markaa buu yidhi haddaba waa la soo tanaasulay, waxaa la yidhi ciyaalkana caanaha wax siiya, waxna noo keena. Markaa ninkiisi wuxuu u fikiray siduu uga takhalusi lahaa ninkan meesha dadka guumaysanaya, siduu uga takhalusi lahaa buu u fikiray. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi niyow waan reerku dhul buu roob ku da'ay oo meel kale u yar guurayahay, waxaan rabaa inaad ciidan isiiso, ciidankaasoo reerka ila raro oo dee aniga dee reerka xoolaha iyo caanahaba u keenay dee nila jooge ee ciidan isaaciido oo reerka ila raro, halkaa cirka roobka ku da'ay ila geeyo, barwaaqada ila geeyo isii buuri.
Haye.
Markaasaa la yidhi dee ninkani kolkii wax laga dalbanayo dee waxbaa loo sadqeeya, wiil baa loo sadqeeyaayo, gabadh baa loo geeyaayo, see la odhan. Ninkaasi waxaa la yidhi wiilkiisu gowracay.
Ninkaas wiilkii uu dhalay uu gowracay.
Ninkaasi wiilkii uu dhalay buu yidhi ninkaasi aan meesha uga takhalusi lahaa waa inaan wiilkayga u gowraco. Markaas wiilkiisii buu gowracay. Waxaa la odhan jiray wiilka Wacays.
Wacays baa la odhan jiray.
Wacays baa la odhan jiray.
Haye.
Wuu gowracay wiilkiisii yaraa, sadaqa uu sadqeeyey ninka, gabadhna waa loo geeyey. Heestan inaad maqasheen baan u malaynaya, Wacays baan soo sidaa waa wiil, badhaadhaan daba wada waa gabadh, halkaasay ka timid.
Oo asalkeeda heesta halkaasi ka timi.
Asalkeygaba heestu markaa yani saasaa loogu soo heysayey ninka markii loo soo waday baasha oo waxa wiilkan Wacays baa la odhanayay, badhaadhaan soo sidaa waa wiil, maxay ahayd,
Okay.
Maya, wacays bay soo siiyey
Wacays baan
Wacays baan soo sidaa
wiil.
soo sidaa waa wiil, badhaadhaan daba wada
wiil badhaan daba wada
Daba wada
waa gabadh.
oo inantiya
waa wacays oo meydey
Waa Wacays soo midoo la qalay
iyo badhaan.
iyo badhaadho oo inantii loo xareynayay.
iyo gabadh inantii loo xereynaya. Markaa ninkaasi wuu socday, ciyaartan baa haddaba la sameeyey walwalaha la yidhahdo. Waa weliba waa la haatan markaas iyo halkaasay ka bilaabaan. Walwaaleeyoho walwaaleeyoho war mehena laga waasho hidda weeye baa la marka.
Haye.
Markaasuu qof kasta ninkiisaba warankiisu saa u qaata. Waa ciyaar baa laga dhaadhiciyey dee raggan maxay ahayday raggii gaalada ahaa ee meeshaan haysta yaa laga yidhi ciyaarteedu waa sidan, sidan baan ku ciyaara.
Raggii ninkii meesha haystay.
Ciyaartanna waxay hab dagaal wey oo loogu talagalay in raggan lagu dilo ayaa loo samaystay. Marka 40 nin buu siiyey ciidanka hubkaygii sidata. 40kii nin markii uu xoola u qalay, uu dhargiyey, uu heerkii la rarayna halkii geeyey buu waan ciyaarinaya kaaleenyo.
Haye.
Walwaaleeyahoy 40 wiil oo dhallinyarana u diyaariyey oo mid iyo hubkeygii qolxadkeyga iska sidata.
Waa la gowracay intii
Markaasay dee lasula ag joogsado, waa walwaaleeyahoy warmaheeniyo mid kasta warankiisu ka timiye ninkii kale.
Iyagu kuwana waxay moodayaan inay ciyaarayaan oo ciyaar bay u haystaan.
Leen la ciyaarayo moodaya, ciyaar bay u haystaan, ciyaar bay u haystaanoo markuu sidaa dee u soo dhawaaday mid kastaba nin baa lagu qasabo, ninkaaba dilaysa adu warankiisa walwaaleeyo hooyo, nin kastaba uu ka tibiyey ninka.
ma jiraan.
40kii nin buu soo dilay.
Afartii baa lakaga takhalusay.
Hubkii baa laga soo qaato, weerar baa la soo qaado, ninkiiba waa la dilay. Idilaa dadka haysta bartiis baa lagu dilay, laakiin tadxiyo waxay ka gaadhay inuu wiilkiisa uu u qalo.
Bartii baa ninkii lagu dilay.
Marka ciyaarta walwalaha ayaa ahayd ciyaarihii ugu maxay ahayday xagga sayliiciga amba oo hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ugu taariikhda dheeraa.
Haye. Haye.
Laakiin iminka baadiyaha inta badan laga waa abwaano, waxaad arkaysaa yacni ciyaartuu soo joogsanayaa. Inta badan waxaa laga ciyaara baadiyaha, laga ciyaara weliba xiliyaasha arooska la ciyaara. Arooska loo ciyaara, nin baa imanaya, walwalahaba ku dhacaya, uu heesaya oo ciyaartaa sameynaya. Waxaa soo dhacaya nin kale oo halkaa joogo oo aanan ciyaar u diyaarsanin, muro iyo heese u diyaarsanin baa isla markaa u jawaabaya ninka haddana. Marka taasaa jirtay.
Inagoo inkastoo waqtigu ina hayo, waxaan jecel inaad ciyaarta ama saylicida bal in yar aad jibta aad mid noogu yar dhufto.
Inkastoo waqtigu nagu kooban yahay, ciriiriya. Saylicidii. Waxaan nii soo qaaday ciyaartii odhanaysay.
Kolley ta ugu macaan ee dadka saameynaysa maanta waa maalin ciideed, ma ogta?
Haa, sax, hella yar.
Ya mid ay la yara dhacaan.
Kolley waa saan ku sheego, ciyaaraha xoog uma aqaanin, laakiin waan ku ya Weeyaan ha.
Kule dhalinyar baynu iska nahay oo
Dhalinyar baan iska nahay oo dee abwaanina ma nihin, dadkii ciyaartana ma nihin, laakiin haddana kolkaan qurbo joogno waa inaan wax la imano, wax
Dee maanta adigun baa noogu yar dhadhow,
Waa la
waxun baan
maanta adigu noogu
sunnaynaynaa,
la imana.
adigun
dhadhow mar haddii sila
waa
baa noogu yar dhadhow
Dad baan ugu dhowahay marka.
sunnaynaynaa insha Allah.
maanta, maadaama farxadda dhan walba waynu ridayna.
Marka ciyaarta waxaan nii soo qaban ciyaartii Hirwo. Waxaa jirta ciyaarta waxaa loo sameeyaa na hirwoy hirwoyin waa loo siiyeynahay, waa hirwoyin waa loo siiyeynahay, way Allow hibadeena noo keenay, way yidhahdeen iyakuna. Na shimbiri laba geed ma wala gurate, way hadday guratana ma wada marisi, nabaddaan tegay baaldi baan ku dhoro, way biyaanka dhameeyey waa beene. Waxa yacni saas muro badanna way leedahay, laakiin waxaan ka yar xafisanahay way yar tahay.
Runtii
Tu kalaa jirto la idhahdo solala solala calaaye hooyaaleye, solala solala calaaye hooyaaley, ka nasiib kana saar calaaye hooyaaley. Kolka taariikhaha yani hees inaa laga sheekeeyo qurux badan. Heestaas waxaa la idhahdaa waxay ahayd ka nasiib kana saar markii Soomaaliya ay calanka qaadanaysay.
Timcadde.
Ha, wuxuu yidhaa la yidhi markaas calankii Ingiriiska asaa yidhi kana siib baa saasaa la yidhi kana saar, markaasaa calankii kale lasoo saagaa la yidhi.
ka nasiib ka nasar la saare ummadda Soomaalida yeelata.
Halkaasaa maalintii ugu horreysay heesii laga ciyaaray ka mid ahayd
Barnaamijkeena guntii gabagabadii ayaanu kusii jirnaa barnaamijkeeni. Kule farxad ma dhamaato, cid farxad lala wadaagana kule nin walba cid baa ku qaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii adigaan ku weydiin lahaa Mawlido, maanta halkan bal diyaad si gaara ee farxaddaas leedu la wadaago aad salaamaysaa bal.
Nin horta waxaan salaamayaa gebi ahaanba san horeba u sheegay ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, siiba ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga.
Haye.
Intaa marka laga soo gudbo aabbahay, hooyaday, ehelkay iyo qaraabaday, halkaa inta laga sii dhaafo dee waxaa hadhay waxaa kaleeto inaan nina loo sheegayn.
Haye. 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 Oo
Waxaa hadhay
Waa dhammaystiran.
taasi sir bay noqonaysaa, inkastoo aan jeclayn aanu kaa soo tuurnay.
way dhammaystiran tahay,
Maad marka hore iska tiraadnay waa ciide.
way dhammaystiran tahay. Waxaa hadhay inaan cidna la weydiinahayn. Ya qof walba dee meel baa kule meel baa dee calaamad u leh.
Waa qof walba cid buu jecel yahay inuu si gaara u salaamo. Waad mahadsantahay. Waxaan hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeena oo gabagabadiisa jooga. Cabdiraxiim Xaaji Muuse, adiguna bal yaad salaan gaara siinaysaa imika maadaama barnaamijka gabagaba uu ku jiro?
Yow, waxaan horta salaamayaa, dheerayn maayo, idinkani hor fadhiya asxaabtaydan qaaliga ah aan halka wada fadhina barnaamijka qayb galana, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Haye. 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 Haye.
Ciid mubaarak.
Markan intaa ka soo gudbo, waxaan salaamaya hooye macaan oon ilaa maanta dhex
Haye.
Aywa,
mushaaxayadii, oo waxa weeyaan aniga aad moodaba inay farxaddaydu
Hooye.
iyadoonta
dhankaasuna badnaydan xaggaabaa ka dabaaldegayay.
Haye. Haye.
Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan walaalahay, waxaan salaamayaa dhammaan ilmaadeeraday, dhammaan eheladayda, dhammaan asxaabtayda, cid walba iyo dee cid walba muuqayga iyo magacaygaba taqaana, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, halkaasun ka sii wad, dabadun ka sii galbadda, waxa weeyaan dhammaadba male somadaan garan.
Kule hadday noqotay in cid la salaamo way soconaysaa.
Aad iyo aad,
Laakiin mar haddii aad xustay dadkii aad kugu faraxsan aad salaamtay, hooye iyo ehelkii iyo walaalihii, intaas nagu filan baa laga yaabaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Master Abtidoon,
si fiican,
kolley halkan ciyaarta laga ciyaaro waa adigii sheegay, ehelkiina waxaa laga yaabaa inay bartaa degan yihiin, inayna daawanayaanna waa laga yaabaa.
si fiican, si fiican.
Bal maanta yaad salaamaysaa adigoo aan jecelahay xitaa inaad shiribka ku salaamto?
Horta waxaa waye shiribka madaqadaas markii la yihahdo waxaa waaye waa golka fuulbe, goobta la iskaga imaada la iskaga tuuraa xoogaa.
Haye. Haye.
Taasna waxaa waaye abwaanada hore looga cudur daarto.
Ah.
Horta waxaa waaye nin arday iska ahaa waaye, raggii goobaha joogi jiro maaragtay ma ihi.
Ah. Haye.
Laashin bay yidhaaheen ninka shirbowga ah.
Haye.
Kooxda ciyaartana waxay yidhaaheen alla kuma danada barbaarta gaashaaman. Waa arato, waa waran iyo wataan maaragtay iyo gaashaanka wataan, sidaas waxaa lagu yiri barbaarta gaashaaman.
Barbaarta gaashaan. Iyo gaashaanka. Barbaarta gaashaan.
Run ahaantii maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Maanta u joogno waddanka Suudaan. Horta reer Suudaan meel kastay joogaan ardaya la wada yahay, horta waa wada salaamaya. Soomaalidayni waad og tahay waddanka kale nooma wada joogaan. Dibadahan meel kasta tagtaa cagta dhigtid Soomaaliya buuxdo.
Haye. Haye.
Kuleeta waddanka inta joogto iyo inta dibadda jirtaba dhammaan waa wada salaamayna.
Haye. Wasalaam.
Waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Mm.
Hoos marka u soo dedego qoyskaygii marka u imaado, horta waxaan salaamay ugu horeyn aabahay Yuusuf Cali Abtidoon ee ku nool
Mm. Mm.
mandaqada.
gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Masagaweyn.
Mm.
Walaal dhammaan waa wada salaamayaan, magacyadooda tiramo kale lama kala gaaro. Sida Cabdiraxiinne hooyo salaama dhima, hooyo Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo.
Allah yarxamhu. Minute wax ka yar adigu yaad salaamaysaa, Rashiid Ali Muuse? Minute wax ka yar.
Waqtiga uu igu yaryahay. Waxaan salaamayaa horta salaanta qaali ah oo aanan marna iloobeyn, labadeyda waalid baan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, Soomaalida oo dhan. Waxaan salaamayaa Jabuuti xukuumadda wa shacban baan salaamaya, anoo fursadda ka faa'iidaysanayo.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Waxaan leeyahay dhalinyartii Soomaalida ee Suudaan joogtay oo ugu horreeya walaalkii Mukhtaar saaxiibkay ayaan salaamaya.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli sana wa antum dayibiin baan ilahay insha Allah.
Insha Allah. Sidoo kale aniguna waxaan salaaminaa ama aan waa si gaara u salaamaya dhalinyartan igala soo qayb gashay ee barnaamijka, ugu horeeya Mawliid oo ah nin dhalinyaro abwaana, sidoo kale Cabdiraxiim Xaaji Muuse, Abtidoon Maxamed Abtidoon, Rashiid isaguna oo nin dhalinyaro isaguna oo abwaana. Sidoo kale waxaan salaamaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunka ka jooga iyo dadka muslimiinta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Amiin yaa rabbi.
Waxaan leenahay idinkuna ciida,
Annaguna
Anagana.
anaguna ciidna, nabad iyo caano aanu ku wada ciidno.
aynu ku ciidno.
Waanad mahadsantihiin sida fiican aad noola socoteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullah.